Bismillaahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Waxaan doonaynaa inaan falanqeyn kooban aan ku sameyno maamulka Somaliland ee markaani Cabdiraxmaan Ciro oo hogaaminayo, cidda markaani majaraha hayso oo diidan in Cabdiraxmaan Ciro markaani uu hogaamiyo Somaliland. Waxaa lasoo ogaaday shan qabiil inay markaani Cabdiraxmaan Ciro ay diidan yihiin talada markaani oo asaga uu ku fadhiyo. Talow maxay kala yihiin shantan qabiil? Maxayna u diidan yihiin? Maxaana waqti xaadirkaani shantan qabiil looga dhigay bartilmaameed? Waxaan doonayaa inaan falanqeyn kooban aan ku sameeyo hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo kusoo gaaro muuqaalkeena, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto, commentigaadana qeybta hoose aada noogu reebto. Sidoo kaleeto waxaan mar walba ina leeyahay, saaxiibayaal, waxaan gaari rabnaa 30,000 oo subscribe. Fadlan, 4,000 keliya ayaa naga dhiman. Qeyb ka noqo guusha iyo baraaraha iyo dabaaldega 30,000 aan u dabaaldegayno dhowaan. Inta aan la gaarin sanadkani ayaan doonaynaa inaan 30,000 galno. Fadlan qeyb ka noqo oo nagu dhiirigeli subscribe-kaada. Aad baad umahadsantahay. Haddii aan ku bilowno, maamulka Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray qalalaaso aada u xoogan, ayada oo dagaalo, dhimasho, dhaawac iyo sidoo kaleeto burbur xoogan laga dareemayo goobihii ay ka dhaceen dagaaladii ee markaani maamulka Somaliland ay xasaradahaasi ayada ay markaani ay sheegatay. Laakiin ilaa hadeertaan ma jirto waxaaba yaraatee wadahadal ama isku soo dhowaansho ah ay wada gaareen maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto gobolka Awdal, magaalo madaxda Borame. Hase yeeshee waxaa lasoo warinayaa markaani shan qabiil inay dowladda markaani ay majara ahaayeen. Shantan qabiil ayaana markaani suurtagal aanan noqonaynin Cabdiraxmaan Ciro inuu markaani ka wado maamulka Somaliland, iyada oo ay sheegayaan siyaasiyiin unduruso dowladda federaalk ee Soomaaliya in markaani maamulka Somaliland gebi ahaanba ay isku soo dhammaatay gooni istaaggii ee markaani ay ku doonayeen maamul gooni u taagan. Awdal ayaa markaani waxa ay noqonaysaa maamulka guud ee markaani magaalo madaxdiisa ay tahay Borama, iyada oo markaani dagaal culus oo halkaasi ka dhacay, dhimashadii ugu badneed, dhaawacii ugu badnaa iyo khasaarihii ugu badnaane Borama ay gaareen. Hase yeeshee haddii aan fiirino shanta qabiil ee markaani la doonayo inay Somaliland markaani ay barteedii ku laabato, haddii ay israacaan ayaa noqonayo: kow, qabiilka la yidhaha Gubabiirse oo degaa Borama ayaa lasoo warinayaa markaani in uusan raalli ka ahayn waxa uu markaani Ciro oo ka wado maamulka Somaliland. Qabiilkani ayaa lagu sheegayaa markaani inay ka aamin baxeen dowladda ama maamulka Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro markaani uu hogaaminayo. Waxaa lasoo warinayaa in ay tahay dhibaatada ugu weyn ee markaani Cabdiraxmaan Ciro haysato haddii uunan xalinin qabiilkani Dugubiirse la yiraa ee Borama dega, aysan suurtagal noqonaynin in Cabdiraxmaan Ciro uu sii kaxeeyo dowladani ee maamulka Somaliland ee dowladda federaalk ee Soomaaliya hoos timaado. Sida ay sheegayaan siyaasiyiinta unduriso maamulka Somaliland, Dugubiirso waxaa markaani la caburin jiraybo ama dhibaatooyinka ugu waaweyn ee Dugubiirso lagu hayn jiray hadda banaanka ayuu yimid. Markaana waxa ay doonayaan inay si toosa ula dagaalamaan dowladda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Sida la sheegayo, gacan ayay ku dhegan yihiin oo markaani waxa ay doonayaan inay gacanta Cabdiraxmaan Ciro mid kamida labadiis gacmood inay jaraan, si ay dowladani markaani ay dib ugu laabato halkii ay ka timid, iyo sidoo kaleeto maamulkaani oo markaani la doonayo in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo farageliso. Qabiilka labaad waa Garxajis. Waxaa lasoo warinayaa in ay ayaga ahaayeen dadkii filada ee Hargeysa 7dii sano hayay, waana dadka markaani dowladnimada ay ka dhaqaaqi ladahay sida lasoo warinayo. Waxaana lagu warinayaa in waqti xaadirkani Hargeyso dhibaatooyinka ka socdo iyo Somaliland oo idil in ay qabiilkani Garxajis ay markaani ay qeyb ka yihiin. Duulaanka Cabdiraxmaan Ciro lagu soo qaaday ayaa la warinayaa inay qabiilkani qeyb ka yihiin, waana qabiilka labaad ee markaani diidan dowladnimada Cabdiraxmaan Ciro iyo sida uu markaani u wado Cabdiraxmaan Ciro. Xaaladaha markaani isa soo tarayana Ayay qeyb ka qaadanayaan qabiilkani Garxajis la yidhaah. Qabiilka saddexaad ee lasoo warinaya ee dhibaatada ku hayo ayaa lasoo warinayaa inuu yahay Habar Jeclo. Waa in ay markaani ay talada saddexda xisbi ee markaani ay Habar Jeclo markaani ay hogaamiso in ay ayaga qudhooda ay taako weyn ay saarayaan Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo la og yahay Habar Jeclo markaani in ay saddexdooda ururba ama saddexdooda xisbi ay ka wada la-dahay dowladda federaal, dowladda maamul goboleedka ee Cabdiraxmaan Ciro oo hogaaminayo ay dhibaato weyn ay ku hayaan. Hase yeeshee ilaa iyo hadeertaan aanan ogoleyn in ay wada hadal ay la galaan qabiilkaani markaani Cabdiraxmaan Ciro ku kacsan. Qabiilka afaraad ee lasoo warinaya ayaa ah Habar Awal oo 7 sano dowladnimo markaani hayay talada markaana shacabka ayaga horkacay. Qabiilkan ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashtay, sida xogta ku qoran, madaxweynihii horeete ee 7da sano hayay ee Muuse Biixi Cabdi. Waxaana lasoo warinayaa in dhibaatada ugu weyn ee maanta ka jirta ee asaga qeyb ka yahay Muuse Biixi Cabdi oo ku iftiiminayo dhammaan markaani laamaha amniga madaxweynihii horeete ee Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Cire. Waxaana lasoo warinayaa dhibaatada ka taagan ee Somaliland inuu qeyb weyn uu ka qaadanayo, isagoo markaani lasoo warinayo inaanan suurtagal noqonaynin in markaani ay degto maamulka Somaliland inuusan doonaynin. Qabiilka ugu dambeeya ee markaani doonayo Somaliland in la kala qaybiyo ayaa lasoo warinayaa inuu yahay Ciiso oo dowladnimo markaani raadinayo, maadaama dhammaan laamaha amniga iyo dowladnimada laga celiyey. Qabiilkani ayaa lasoo warinayaa in markaani ay doonayaan bog la yiraa bog Ciiso in ay Saylac markaani ay ka daafuraan. Hase yeeshee buuggaani ayaa dhaliyey khilaaf xoogan oo markaani kala qaybiyey deegaanada maamulka Somaliland, iyada oo dhibaatooyin aada u weyn Awdal oo ka kacay magaalo madaxda Booramane dhibaatooyinka ugu weynaa buuggaani uu ka geystay. Buuggaani ayaa lasoo warinayaa gebi ahaan inuu saxada ka saaray maamulka Somaliland. Waxaa kaloo la warinayaa buuggaani in qarniyo badan lagu soo dhaqmayey, markaana la doonayay in la cusboonaysiiyo. Dhibaatada waxaa lasoo warinayaa inay yihiin shantan qabiil ee Cabdiraxmaan Cira markaani uu heshiiyey doonayo inay markaani majaraha ay qabtaan, dowladiisana markaani caburiyo. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo hadeertaan waxaa lasoo warinayaa inuusan go-aanadii loogu talagalay uusan qaadanin. Maxaa diidayo inuu go-aano qaato? Yay tahay cidda markaani uu ka sugayo go-aanada? Sideena markaani suurtagal ku noqonaysa in maamulka Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo in xaaladda markaani uu ku sugan yahay oo Hargeysa kusii wado, ayadoo lasoo warinayo markaani siyaasiyiinta undurisa Hargeysa ay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro markaani ma sii kaxay karo, waa in laga dejiyaa kursiga. Xaaladda markaani isa soo tarayso ayaa noqonayso xaalad aada iyo aad markaani u cakiran oo markaani Hargeysa ay qalalaasihii aad ku xooganaa ee markaani ay galayso. Sidoo kale siyaasiyiin hore usoo xukumay xilalna kasoo qabtay maamulka Somaliland ayaa sheegayo dhowr iyo soddonkii sano ee markaani ay dhisneed Somaliland inay baadil ku dhisneed, laakiin waqti xaadirkani loo baahan yahay in dib loo celiyo oo teendhada markaani lagu soo celiyo ama Villa Soomaaliya ee markaani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi talada markaani Somaliland asaga la hoosgeeyo. Sidee suurtagal ku noqon doontaa in amuurahaasoo idil markaani ay suurtagal ku tahay in la hoosgeeyo maamulka Somaliland dowladda federaalk ee Soomaaliya? Ma yeeli doonaa Cabdiraxmaan Ciro? Sideena markaani shacabka uga dhiidhi doonaan? Maxaana waqti xaadirkani ee dadka shacabka ee Hargeysa ay doonayaan in Cabdiraxmaan Ciro ay ka helaan? Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan falanqeyntii koobneed oo aan ku sameyneynay shantan qabiil ee Cabdiraxmaan Ciro markaani taakada weyn ku haya. Haddii ay ka qaadaanna markaani Cabdiraxmaan Ciro dib uu heli karo siyaasadiisii oo halka sano uu kusoo caanamaalayay. Laakiin haddii shantan qabiil Cabdiraxmaan Ciro uu xalli waayo, waxaa lasoo warinayaa in Cabdiraxmaan Ciro shantan qabiil ay dowladda markaani halkaasi ka dhisan ee Somaliland inay burburkii cagaha ay saari doonto. Dhowr iyo soddon sano kadib Somaliland ayaa cagaha saartay burbur xoogan, waxaana lasoo warinayaa in uu sabab u yahay Cabdiraxmaan Ciro. Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii kusoo kordho amuuraha Somaliland waxaan inigu soo gudbin doonaa halkaani. Fadlan qayb ka noqo inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto xilli kasta iyo goor kasta.
Si ay u helaan xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad umahadsantiin.